Sababta waktigan loo mamnuucayo waxa weeye baaritaano la sameeyey waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la arkay in, maxaan ku rahdaa, e-cigarette-ka electronicada ah markiisa hore loogu talagalay qofkii sigaarka iska joojinaya maaragtay inuu ka caawiyo intuu iska joojinayo, ayaa la arkay carruurtii inay aad ugu daateen oo aad ugu soo batay. Iskoolaadkii baa ka maaragtay aad uga cawday. Warshadaha sameeyana waxaaba moodaa inay carruurtii ugu talagaleen, sababtoo ah flavorka ama dhadhanka carruurtu ay jecel yihiin, muuqaallo carruurtu ay jecel yihiin.
Marka saameyntiisa dhanka caafimaadka ma hadda ayaa lagu baraarugay oo keliya, mise marka hore waxaa jirta cilmi baaridyo la sameeyey iyo daraasado oo loo fasaxay?
E-cigarette-ka ama electronic cigarette-ka markiisa hore waxaa loo sameysaan carab ku dhuftay qofka sigaarka iska joojinaya oo dhibaatooyinka sigaarka inuu maaragtay week, 2 week, 3 week inta uu iska joojinayo inuu nicotineka maaragtay uu ka caawiyo, saas ayaa loogu talagalay. Laakiin isaga laftigiisu dhib buu leeyahay, cudurrada samabada ku dhaca buu keenaa, dhibaatooyin kale oo caafimaadka ah buu keenaa. In warshadihii maadaama ay ganacsi yihiin oo ay faa'iido doon yihiin, in ay ka gudbeen heerkaas, dadkii ay u noqotay mataqaanaa wax iska ay balwadoo kale ah, carruurtii ay mataqaanaa ay soo galeen iyaguna, maadaama uusan qiiq iyo iqaac iyo waxba lahayn oo isagoo guriga jooga oo waalidka aysan ogeyn maaragtay uu iska isticmaali karo, iskuulka isagoo jooga inuu jeebka intuu gashado uu qaadan karo. Marka dhibaatooyinkaas dhinaca carruurta ayaa hadda dowladda soo baraarujisay. Intaa waxaa u dheer dadka mataqaanaa waxyaalahan daroogada iyo xashiishada iyo waxaa ka baayacmushtara, iyaguna waxay sameeyeen inay ugu dhex daraan carruurtii daroogadii sida cocaintii oo kale.
Marka ma la ogaaday sababta ay xilligan carruurta aadka ugu isticmaalaan sagaarkani loo yaqaano electronicada ama e-cigarettka?
Waa marka koowaad ee warshadaha mataqaanaa sameeya xayeysiis ay carruurta ugu talagaleen ayay sameeyaan oo carruurta kusoo jiitaan, muuqaalo iyo mataqaanaa sawirro carruurta soo jiidanaya iyo dhadhan carruurta ay jecel yihiin ayay ku sameeyeen. Intaa waxaa dheer qiimihiisa oo aan aad qaali u ahayn oo carruurta ay awoodi karayaan, iyo hadda maaragtay weliba dhowrka sano ugu dambeysay qofkii Ingiriiska jooga ama London jooga arki karee, waddo kasta iyo meel kasta dhowr dukaan oo nooca iibiya ayaaba laga furay. Iyadoo taa u dheer tahay awalba dukaamadii iibin jiray nacnaca iyo mataqaanaa cabitaanka in meel muuqata oo aad u qurxoon oo carruurta wejigooda qabanaya in loo saarsaaray. Marka markuu nacnaca gadanayo ama waxyaalahan kaloo macmacaanka gadanayo, cunug waa u fududahay inuu mataqaanaa uu hore usii qaato.
Dhanka saameynta markaan ka hadalno, sagaarka caadiga aan naqaano marka loo barbardhigo sagaarkani electronicada, dhanka caafimaadka ahaan ma ka waxyeela yar yahay sagaarka caadiga ah?
Marka loo fiiriyo laisbarbar dhigo laba daran mid doora haddii la yidhaahdo, kan electronicada ayaa wax yar dhibaato yar. Hase yeeshee maxaan ku idhaahdaa, electronic cigarette laftigiisu dhibaatooyin fara badan oo caafimaadka jirka ah ayuu keenaa, oo waxaa ku jira chemical aad u fara badan oo ay ka mid tahay nicotineka laftigiisii sigaarka caadiga ahaa oo addictionka keenayo uu ku jiro, iyo kimikooyin aad u fara badan. Marka dhibaatooyin buu keenaa, haba ugu horreysee samabada, haba ugu horreysee. Marka dhibkiisu ma yara labadaba, mataqaanaa dhakhaatiirtu waa ka deyriyeen. Waxaa xusid mudan nooca hadda dowladdu ay joojisay waa noocan disposableka loo yaqaano oo qofku intuu gato jeebka iska gashanayo oo isbuuc iska haysanayo, kadibna iska xoorayo. Ilaa 500 600 oo jeer ayuu qofku dhuuqi karayaa, kadibna markuu dhammaysto waa iska xoori karaya. Marka kaas wey kay carruurtu ay aadka u jecel yihiin oo faleefaraadka iyo dhadhamada mataqaana carruurta loogu talagalay lagu sameeyo. Taas kaas weeye kay dowladdu hadda ay joojisay oo ay mamnuucday.